Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Rabbukum aladii yusjii lakum alfulka fi lbaxri litabtaguu min fadlihi inahu kaana bikum raxiima. Waidaa masakum alduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah, falamaa najaakum ila albari acradtum wakaana alinsaanu kafuura. Afaaamintum an yaksifa bikum jaaniba albari aw yursila calaykum xaasiban suma laa yajiduu lakum wakiila? Am amintum an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa fayursila calaykum qaasifan min alriix fayuqriqakum bima kafartum suma laa tajiduu lakum calayna bihi tabiica. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim, faman uutiya kitaabahu biyamiinihi faulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. Waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadallu sabiila. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrahu, waidan latakhaduuka khaliila. Walowlaa an sabbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati huma laa tajidu laka calayna nasiira. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad oo Suuratul Israa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 373aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 17aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay shaydaanka iyo makaayidiisa, dhagartiisa, sida markaasi bani aadamka oo u baadiyeynaayo iyo waxyaabaha markaasi uu adeegsanaayo dadka baadiyeyntooda ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Markaasuu dhah Ilaahay: wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa quruura, ayuu dha Ilaahay. Shaydaanku u yaboohi maayow dha Ilaahay ee arrimahaas hadda lasoo sheegay oo waxba bacsi iyo qiyaama midna inaysan jirin ah ilaa quruuran, baatil mooyaane. Haddana Ilaahay markaas wuxuu dhahay: addoomankayga mu'miniinta wax dirana kuma lihdaa layidhi, kuma dirmi kartid. Rabbigaaga ayaana kaa xifdinaaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoomankiisa wanaagsan ilaashanaya. Marka shaydaanku wa in kaana qaadiran cala alwaswasati, shaydaanku inkastoo awoodo inuu wax waswaasiyo, Ilaahay ayaana karsiiyey inuu wax waswaasiyo oo dadka u waswaasiyo. Ilaahay addoomankiisa waa ugaga naxariisanaya, waa ka daafacayaa addoomankiisa wanaagsan dhagartiisa iyo shartiisa weeye. Marka falmacsuumu man casamahu llaahu, macsuum waxaa qofki Ilaahay u dhowra subxaanahu wa tacaala. Addoonku marka awood uma laha inuu wasaawista iska daafaco oo shaydaanku dadka waa waswaasinayaa, addoonkuna awood uma laha wasaawista shayaadiinta inuu iska daafaco. Faa'iide waxaa jirta maaragtay caarifka Imaamulyaafici uu ka sheegay, maaragtay sheekha caarifka ahoo Abulxasan Ushaadali la yidhaahdo ayaa wuxuu dhahay waxyaabo loo kaalmaysta ayaa jirta waswaaska shaydaanka, laakiin haddee naskaaba Ilaahay ku caddeeyey oo shaydaanka sidiisaba waswaasku acdaarta ka mid maahan. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naskayba ku caddahayo, Ilaahay baa laga magangelaya subxaanahu wa tacaala shaydaanka. Marka shaydaanku markii uu ku waswaasiyey ayuu dhahay gacantaada midigta ayaad waxaad saaraysaa xabadkaaga dhanka bidixda oo wadnaha qaabilaysa oo dhanka wadnaha korkiisa. Markaasaad waxaad leedahay subxaana almeliki alquduus waalkhallaaqi alfacaal ayaad dhehaysaa 7 jeer. Kabacdi waxaad akhriyaysaa in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiidin wamaa dalika cala Allaahi bicasiis. Arrintaas marka waxay wax ka anfacdaa ayay culummadaas yidhaahdeen caarifiinta, waswaaskay wax ka anfacdaa. Laakiin waswaaska shaydaan uu ka yimidnay, shaydaanna Ilaahay baa laga magangelaa. Dad waxaa jira marka waswaaskuba uu qaadayoo salaadii duka waaye oo weese qaada waaye oo dahaaro qaada waaye, shaydaanka walhaanka iyo walqaanka la yidhaha ayaana arrintaas waswaasiya. Marka waxaa la rabaa Ilaahay inay ka magan galaan, inay shaydaanka u hogaansamo maalin walba uun salaadii maanta oo dhan uu xiro karine Allaahu akbartaas iyo u saliidaas uu ku hayo. Waxaas waxaa weeye maaragtay wax xun weeye. Marka insaanku awood uma laha waswasatu shayaadiin inuu iska daafaco, laakiin waxa weeye waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magan galaa. Ilaahay haddana wuxuuna dhahay subxaanahu wa tacaala: rabbukum, rabbigiinow dha Ilaahay. Hadda meeshaan.
Adilo oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaanidiisa ka warramaysa ayaa naloo sheegayaa. Ilaahay markuu ka khabray shaydaanku inuu musallad uu ku yahay ama musallid uu ku yahay bani aadamka, ilaa qofka Ilaahay ka dhowra mooyane Allah ka xifdiya maahee. Ilaahay wuxuu caddaynayaa xaafidka Alla ah sifaadka uu iska leeyahay oo khalqiga ka ilaalinaya tasalludu shaydaan. Maxaa yeele waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay dhahay rabbigiinna xaafidka idiin ah waa midka markaasi yusji. Aayaddatan hadda intaanoo dhan waa Allaha markaasi sameeyo awooddan iskale weeye. Awooddan Allaha iska leh ayaana shaydaanka ayaa kaa ilaali kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa shaydaanka laga hoosgelayaa. Maahe markaasi qofku inuu shaydaankii u hoggaansamee shaydaanaa iqaaday uu iska yidhaahda maaha. Shaydaan marka waxa weeye inuusan ku qaadin baa Ilaahay kaala ballam. Haddaad shaydaan u hoggaansanto shaydaan kalaa tahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rabbukum rabbigiinu alladii Rabbiga weeye yusjii lakum idiin socodsiinaaya alfulka doomanka filbaxri badda idinkugu socodsiinaaya. Rabbukum rabbigiinow Ilaahay alladii Rabbiga weeye yusjii socodsiinaaya oo tiricsiinaaya lakum idinka alfulka, fulkiga jamac iyo mufradba waa lagu idlaaqaa, doomanka filbaxri badda dhexdeeda. Litabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa aad dalabtaan, oo doomankaas hadday dooman waaweyn yihiin kuwa yara sida maraakiibta waaweyn isku mid weeye, waa fulkiga uun. Litabtaguu inaad dalabtaan ow Ilaahay min fadlihi Ilaahay fadligiisa aad dalabtiin, oo waxa weeye tijaare aad raadsataan. Innahu rabbigune kaana bikum waxuu idiin ahaaday raxiiman mid naxariista. Ilaahay waa mid idiin naxariista. Innahu Rabbigu kaana wuxuu ahaaday raxiiman bikum mid idiin naxariista. Ilaahay wuxuu noogu naxariisanayaa doomankaas ayaa Ilaahay uu noo sakhiray oo baddaas maaragtay dhagax yar haddii lagu riday jiridda uu u quusaayo ayaa markaasaa waxaa weeye dusha ka soconaya oo intifaac fara badan laga helayaa oo dadkii qaadaysa oo xamuulkii qaadaysa oo wax walba markaasi adduunka caalamka la isu maraayo. Naxariis Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Marka naxmadaas nicmadaas Ilaahay in lagu shukriyaa la rabaa, ee Ilaahay in lagu caasiyo doomankii markaasi meel lagu tunto maaragtay afis lagu sameeyo Ilaahay lagu caasiyo sida qaar badan ay ka dhigteen ma ahan. Kuwaas ayagana waxa khasaareeyo dhibaato ayay kala kulmaayaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: waidaa waqtigii masakum luru lurka uu idin taabto filbaxri badda dhexdeeda oo idinku taabto, doomankii iyadoo la saaran yahay ama maraakiibtii. Waidaa waqtigii masakum luru lurkii dhibaatada idin taabatay shidadii filbaxri badda dhexdeeda. Masalanba waxaa weeye khawf alqaraq weeye, in la maashoodo oo markaasi doomankii ay degaan ayaa laga baqay. Gaar ahaan hadda waxaa lala khidaabayaa gaalada mushrikiinta ah oo Ilaahay kayrkiisa caabudaaya oon Alla aqoonin ee markaasi waxa weeye asnaamta wata. Waxaa jiri jirtay markii ay waxa weeye doomanka iyo ay maraakiibta ku safraayaan asnaam bay saara jireen, asnaamtaasay meesha ku caabudi jireen. Haddaba waa jirtaaho waxaa weeye wax baasay ku caabudayaan. Marka markay doomankii dhibaata ay ku timaado oo baddi markaasi dabayl iyo duufaan uu yimaado, waxay yeeli jireen baa layidhi, cabsi baa ina ku dhacday asnaamta badda ku tuuri jireenaa layidhi. Markaasay Ilaahay baryi jireen. War kuwaas waxaaba la dhihi karaa wax yaroo caqli ay lahaayeen. Hadda kuwa maanta joogaa waxay gartaanba ma laha. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii masakum luru lurka oo idin taabto filbaxri badda oo idinku taabto, lalla waxaa lumaaya man duul tadcuuna aad baryaysaan ilaa iyaahu Alla mooye. Lalla qaaba cankum waxaa idinka ciilaaya ood markaasi qalbigiinna aad ka deeyhaysiin quluubtiinnana ka baxaaya wax kastoo macbuudaho Alla ka soo hara weeye. Waxaan Ilaahay ahayn baryi maysiin weeye, si Alla subxaanahu wa tacaala dhibaato idinkaga faydo. Waxaa yeele wax dhibaato faydi kara Alla ina mooyaane cid kale inaysan ahaynay ay ogaayeen. Maxaa yeele waxaan ayaga laftirkoodu Ilaahay inaysan ahayn xaqiiqiga waa ogaayeen. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa waatay dhihi jireen, oo Ilaahan ugu dhawaahaynahay dhihi jireen. Haddee Ilaah maa Ilaahay kayrkiisoo la caabudaayo wixii Alla lahay oo la sii haayo Ilaahay kayrkiis maa dhawaasho noqonaysa, Alla laga sii fogaado weeye taas. Lalla waxaa lumaayow dha Ilaahay man macbuud ayaa lumaaya tadcuuna aad caabudaysaan amba aad baryaysaan, baryada laftirkeedu cibaado weeye, ilaa ilaahu Alla mooyaane. Ilaahay baad baryaysaan waxdahu liannakum fii shiddatin, maxaa yeele waxaa ku sugantihiinaa laga wadaa shiddaa ku sugantihiin oo Ilaahay ka wadaa laa yakshifuhaa ilaa huwa, Ilaahay mooyaane cid kaloo qaadi karta aysan jirin. Falamaa goortii ayuu dha Ilaahay najaakum aan idin korinay ilalbari barriga aan idinsoo korinay oo baddi laga soo baxay. Falamaa goortii ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacala, da khidaabaa loo iltifaaday, najaakum aan idin korinow dha Ilaahay qaraqa aan idinka korinow, wa awsalakum Alla idin soo gaarsiiyey ilalbari barriga, acraltum waad jeesateen u dhahay Allah, haddana waad jeesateen, acraltum tawxiidkii baa ka jeesateen, markaasaa waxaa ku laabateen shirkigiinniyaa ku laabateen. Wa kaana alinsaanu insaanku waxau ahaadow dha Ilaahay kafuura mid kufrin badan. Insaankaaba waxaa lagu yaqaanaa nicmada Ilaahay waa diidaa, oo markuu dhibaataysan yahane Ilaahay buu baryayaa, waa isdullaynayaa, marka wax la siiyane Kibir iyo maaragtay kufri iyo macaasi ayuu gelayaa iyo tumashow gelayaa. Markaasuu dhah Ilaahay: wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, kafuura, mid kufrin badanow Ilaahay, juxuudan linicami, nicmooyinka Ilaahay mid diidid badan waaye. Nicmada Ilaahay buu diidaya subxaanahu wa tacaala, markaasuu sii yeelayaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: afa amintum, miyaad aamin ahaateen, an yaksifa bikum, alla inuu idinla gooyo, jaanibalbari, bariga dhinacyaashiisa? Oo hadda markaa isleedihiad leedihiin markaasi baddi waan ka soo baxnay, dhibkiina waana deeye, macaasideenna aanu ku laabanno, markaad leedihiin xayawaannimadiinna, Ilaahay bariga laftirkiisa asaa iskale hadduu idinla gooye ka warran? Sida hadda Qaaruun oo kaleentood markii waa ku tegi doonaa qisadiisa Suuratulqasas insha Allahu tacaala, dhulka Ilaahay uu la gooyey. Meel kastaa Ilaahay kugu halaagi karaa. Afa amintum, miyaad aamin ahaateenow dha Ilaahay, an yaksifa bikum, alla inuu idinla gooyo, jaanib albari, bariga dhinacyaashiisa? An naksifana waa la akhriyaa markaas, inaanu idinla goyno, bikum idinka, jaanib albari, sida hadda masalanba Qaaruun oo kaleentood. Qaaruun hadda tii ku dhacday waa la ogaayey, waana ku tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Khasfi baa ku dhacay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunah, waa towdha Ilaahi subxaana wa tacaala. Ow ambase waxa weeye yursila alla uu diro, ama nursila aanu dirno, calaykum korkiinna, xaasiban, dabayl dhabanaysa, ama dabayl laydinkula soo dira barrigii aad isdhehayseen waad korteene macaasida ku sameeya. Ow ambase yursila alla uu diro calaykum korkiinna xaasiban, dabayl dhabanaysa, dabayl quruurux idinku genaysa weeye. Sida hadda Qoomuluud oo kaleento, Qoomuluud wixii lagu sameeye weeye. Ilaahay wuxuu ku soo diray xijaaratan min asamaa'i, markaasaa Ilaahay ku halaagay. Suma bacdigeeda hadday arrintaasu dhacdo, laa tajiduu, heli maysaanow dha Ilaahay, wakiilan, mid wakiil ah oo lakum idinka idiin sugnaaday, mid idinka xifdinayna ma jiro. Haddii Ilaahay musiibadaas soo diro, cid idinka ilaali kartaa ma jirto. Uma laa tajiduu, heli maysaan, wakiilan, wakiil, xaafidan minhu weeye, Ilaahay cadaabkiisa mid idinka xifdiyo, lakum idinka idiin sugnaaday. Haddana Allah wuxuu dhahay: afa amintum, miyaad ka aamin ahaateen, an yuciidakum, Allah haddana inuu idin celiyo, fiihi filbaxri, baxarka uu idinku celiyo, taaratan, mara ukhraa oo kale? Oo hadda markaad soo baxdeen, sow dhici ma karta mar kale inaad baddi u baahataan ood ku laabataan? Ilaan waata mar walba lagu sii safraayo badde. Afa amintum, miyaad aamin ahaateen ow Ilaahay, an yuciidakum, alla inuu idinku celiyo, fiihi filbaxri, baxar, taaratan, maradoo, ukhraa oo kale, oo fa yursila alla uu ku diro, calaykum korkiinna, qaasifan, dabayl dhabanaysa, qaasifan, mid dhabanaysa oo min ariixi, dabaysha xaggeeda, riix shadiidaa weeye oo waxay martaba halaagaysa oo markaasi waxa weye idin jejebinaysa, doomanka idinka jejebaysa. Qaasifanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mid dhabanaysa oo min ariixi, dabaysha kamida Ilahay idinku soo diro, oo fa yuqriqakum, alla idin maasheeyo, ama fa nuqriqakum, aanu idin maashayno, idin qarqino, bimaakii sababkiisa kafartum, aad kufriseen ood Ilaahay subxaana wa tacala aad ku kufriseen. Wax kasta oo cadaab ahoo macaasiya, wax kasta oo cadaab ah, cadaabu dunya walaakhirati asbaabuu leeyahay. Fa yuqriqakum, alla idin maasheeyo, bimaakii kafartum, aad kufriseen sababkiisa. Suma bacdiyeeda laa tajiduu, heli maysaanow Ilaahay, laa tajiduu, heli maysaanow Ilaahay, lakum tabiican, mid maaragtay idiin gargaara oo lakum idinka idiin sugnaaday, calaynaa, korkayna nooga kiin gargaara, bihi bi haada alcadaabi, cadaabkaas oo kaas. Saasaa ku macnayhaysaa. Waxaa weye maaragtay uma laa, macnaha waxaa weeye laa tajiduu lakum weye mudaaliban, midna dalbaaya oo markaasi naga aaraaya, markii waxaan idinku samaynay naga aari kara. Uma laa tajiduu, ma helaysaanow Ilaahay, tabiican, mid noo raacda weeye ama nooga kiin gargaaro weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday, calaynaa, korkayna, bihi bimaa asaabakum weeye, amase bihi bi hada alcadaab, cadaabkaas. Saasuu dhahay Alla subxaana wa tacaala. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad xaqeeqee karamnaa, waanu karaamaynay, banii Aadama, Aadam owlaadiisow dha Ilaahay, waanu karaamaynay. Haddana waxaa loo soo laabtay: waxamalnaahum, waxaanu ku xambaarnow dha Ilaahay, filbari, barigaan ku xambaarnay oo dawaabta uu fuulaayo, iyo walbaxri, badda oo doomanka uu fuulaayo. Haddana waxaa timidba jawiga ayaa timid haddana oo ziyaado ah. Warasaqnaahum, waanu arsuqnow dha Ilaahay, min adayibaati, shayaala oo diibahoo wanaagsan. Wa fadlalnaahum, waanu fadilnay, calaa kasiirin, wax badan ayaanu ka fadilnay oo miman duul ka mida khalaqnaa, aanu abuurnay, tafdiilan, fadilitaanow dha Ilaahay. Hadda dadka bani aadamka tasarufka uu ku tasarufaayo adduunka kan oo Ilaahay wax badan uu ku siiyey, badihii uu maraayo, bariga uu maraayo, hadda jawigaba uu maraayo, waxay arrintaas tahay karaamaynta Ilaahay bani aadamka uu karaameeyey, oo makhluuqa intiisa kaleentood ayaa maaragtay laga karaameeyey. Umuur aad iyo aad u waaweyn weeye. Waxaa ka mid a masalan waxa bani aadamka Ilahay ku karaameeyey, gacmahooday wax ku cunaan, afka wax kuma cunaan. Xayawaankan kale afka wax ku cunayaa. Haddana waxa weeye joogoodu waa joog, waa joog taaganay leeyihiin, shakli markaasi suurad wanaagsan ah. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin, waa towdha Ilaahay, suurad jamiilaha oo qurux badanay iska leeyihiin. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa arladaas yaalloo dhan ayagaa loo abuuray. Intaan kale si maaragtay tabiciyaa ayay wax uga Helayaan. Waxaa ka mid ah haddane abuuna Aadam, Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta u sujuudiyey. Waxaa kale xataa awlaadiisa malaa'igta kiraamta ayaa adeegayaal loogaga dhigay, maxaa yeele way ilaaliyaan, ee waxbay ka qoraan, ee wax walba maaragtay saas weeye. Camalkoodii bay ilaalinayaan, camalkii wanaagsanay u qoraayaan, kii kale ay maaragtay u qoraayaan, saas weeye. Oo ayagaaba markaas khudamaa loo yahay, ayagaa makhduumiin ah oo loo khidmeeyaa. Karaamada marka bani aadamka waxaa kaloo ka mid a bani aadamka xayan wa meytan waxa weeye daahir waaye. Sida maaragtay noloshiisa intuu nool yahay daahir oo u yahay, hadduu dhintana sidaasoo kale weeye, xataa gaalkiiba Allah ka dhigo. Markaasuu dha Ilaahay: walaqad xaqeeqee karabnaa, waanu karaamayna, waanu fadilna weeye, banii Aadama, Aadam owlaadiisa. Waxaa lagu fadila waxaa ka mid a cilmiga, dhawaaqa, waxyaabahaasaa ka mid ah. Haddana waxyaabihii lagu fadila Ilahay wax ka sheega, waxuu dhahay Alle: waxamalnaahum, waanu xambaarnay, filbari, bariga ayaanu ku xambaarnay. Barigaas waata markaas intaasoo dawaaba lagu maraayo, gaadiidkaas nooc kasta leh oo barigaas lagu maraayo. Xayawaan haysta maa jira? Xayawaankii ayagoo qaawan ayay maaragtay yahay meel walba rooraayaan, ay saas iska yihiin, waxay haystaan male. Iyo walbaxri, baxarkowdha Ilaahay, baxarkiina waa kuwaas doomankaas iyo maraakiibtaas waaweyn, waa kuwa carrada ku maraaya. Hadda waxaa weeye maa kalluunkii iyo arigoosti iyo maaragtay libaax badeedki iyo waxaas iyo xayawaankii badda ku jiray, asaga miyaa maaragtay hadda ina gaadiid qaataa ku soconaya? Laa. Warasaqnaahum, haddana waanu arsuqnow Ilaahay, min adayibaati, shayaalo oo diiba, wax wanaagsan oo fiican ayaa lagu arsuqay. Waxa xayawaanka lagu arsuqa laguma arsuqan wax ka fiican. Xayawaanka waa aragto, wax aan markaasi basharku uusan cuni karin bani aadanka ayuu markaasuu cunayaa. Wixii diibka ahay waxaa la siiyey bani aadamka ayaa la siiyey. Wa fadlalnaahum, waanu fadlinow dha Ilaahay, calaa kasiirin, wax badan oo miman duul ahow dha Ilaahay khalaqnaa. Mintaan culummadu waxay yidhahdeen waaba iska bayaaniyo, maxaa yeele jinsiga insaanka markii la yidhaahdo asagaa Ilaahay fadilay, xataa malaa'igtaa laga fadilay. Maxaa yeele malaa'igta waxaa markaasi ka fadli badan ambiyada iyo rususha. Wa fadlalnaahay, maxaa yeele rusushii baa laga soo bixiyey, calaa kasiirin, wax badan oo miman duul ahow Ilaahay khalaqnaa anugu, sida bahaa'imta iyo wuxuushta. Mintaas marka waa tabciidiyo, qaar yidhi waa jirtaa, laakiin bayaan badanay usii baahnaahaysaa. Laakiin sida raajixa waxaa weeye jinsiga insa bani aadamka ayaa Ilaahay fadilay, saasaa leeyahay. Markaas tafdiilan ow Ilaahay, fadilid ayaanu fadilnow Ilaahay waa yahay. Marka tafdiilu jinsiyaa laga wadaa in hadda markaasi afraadiisa la fadilay ayaa hadda jirta oo afraad weeye markaas. Oo hadda waxaa weeye malaa'igta basharka wax badanay ka fadli badan yihiin, laakiin waxaa weeye ambiyada ayaa ayagana kasii fadli badan. Wadkur xusow dhahay Allah haddana subxaanahu watacaala yooma maalin nadcuu aanu u yeerayno kulla unaasin, dad la arka kulligooda, biimaamihim, imaamkoodii aan ugu yeerayno. Wadkur xusow dha Ilaahay yoomadan darafkaa ficilkaas muqadarkaa la soo qadara lagu nasbinaya. Yooma maalimow dha Ilaahay nadcuu aanu yeerayno kulla unaasin, ummad la arka kulligeeda, biimaamihim, imaamkoodii aan u yeerayno. Imaamkan waa nabigeedii baa layidhi. Oo marka laysu yeeraayo waxaa leeya yaa ummata fulaan, yaa ummata Muusa, yaa ummata Ciisa, yaa ummata Daawuud, yaa ummata Muxamed, saasaa leeyihi. Yaa ummata fulaan amase kitaabkeedii baa laga wadaa layidhi, intaas waa ahaa kartaa layidhi. Nabiga haddii la yidhahdo xadiis Abu Hureyre nabigeena ka wariyey calayhi salatu wasalaam u daliilaho, rasuulkeenu waxau dhahay maalinta qiyaamo ayaa la naadinayaa oo waxaa yaa ummata Ibraahim, yaa ummata Muusa, yaa ummata Ciisa, yaa ummata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa kacayou dhahay rasuulku dadka ahlulxaq ahay oo ambiyada raacay kutubtoodii yaa midigta laga siinayaa. Markaasaa waxaa loo naadinayaa atbaacdii ayaa loo naadinayaa dadkii ayaguna dad xuxun raacay, sida atbaacu Namruud oo kale oo ilaahnimo sheegtay, iyo Fircawn dadkii raacay, iyo maaragtay wixii ru'asaa u dalaalahayo adduunkan soo maray, akaabirulkufaar. Markaasay kutubtooda bidixda ka qaadanayaan min waraa'i dahrihim. Markaasaa waxaa weeye saasaa loo cadaabaya. Waana sidaanoo Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: faman uutiya, ruuxii la siiyow dhahay Alle, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo. Faman uutiya, ruuxii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, waa dadka sucadada ah oo ululbasaa'irka ah oo adduunyada marka saas ku ahay. Fa ulaa'ika, kuwaasow dha Ilaahay, yaqra'uuna, way akhrinayaan, kitaabahum, kitaabkooday akhraayaan, qiraa'o markaasi waxa weye ay ku faraxsan yihiin weye. Fa ulaa'ika, kuwaasow dha Ilaahay, yaqra'uuna, way akhrinayaan, kitaabkooday akhrinayaan. Haddii la yidhaha hadda waxaan la isugu yeerayo waa kutubtoo masalanba yaa ahla Tawreed, yaa ahla alinjiil, yaa ahla alqur'aan ayaa leeyahay, maxaa kutubtiina ku camal fasheen? Awaamirtii ma qaadateen? Wixii laydinka reeba ma ka harteen? Dad yidhaahdeenaa jira, laakiin raajax maahantaasu, madhabtaa loola jeedaa oy markaasi ku cibaadaysan jireen oo yaa Xanafiyu, yaa Shaaficiyu, yaa dadkii wanaagsanaay, Yaa xambaliyu, kuwii bidcadahina yaa muctasiliyu, yaa qadariyu, iyo waxaasaa leeyahay markaas. Waayahay, laakiin sida hore ayaa raajixa. Dad waxay yidhahdeen qaarkood waxaa weeye camalkii adduunka uu ku shuruubo waaye, oo waxaa leeyahay yaa ahla sadaqaat, yaa ahla aljihaad, dadkii jihaadi jirow, yaa ahla siyaam, dadkii soomi jiray, abaasaa leeyahay. Waa tahay warar badan oo maaragtay tafaasiir badan waa jirtaa. Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala: faman uutiya, ruuxii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, fa ulaa'ika, kuwaasu, yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooday akhraayaan, walaa yudlamuuna, lagana dulmin maayo, laga nuqsaanin maayo acmaashooda, fatiilan, lafta timirta xuubkeedoo kale. Walaa yudlamuuna, laga nuqsaanin maayo, fatiilan, lafta timirta xuubkeedoo kale, qadra qushrati nawaad weeye, xuubka yar oo lafta timirta ku yaala, sayi-aadna lagu siyaadin maayo. Markaasuu dhaha Allah haddana subxaana wa tacaala: waman kaana, ruuxii ahaada, fii haadihi, midatan dhexdooda adduunyada, acmaa, indhoola ahaaday oo xaqa ka indhala, fa huwa isagu fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, acmaa, kii kasii indhala weye, dariiqu najaad heli maayo weye. Iyo waxay yidhaha markaasi qiraa'atulkitaab, laakiin qof kasta kitaabka waa akhraaya, qira oo markaas uu ku farxaa loola jeedaa. Maxaa yeele waa ta uu dhahay, waa ku tegi doonaa, wuxuu leeyahay qofka kitaabkiisa bidix laga siiyo: yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat ilqaadiya, maa aqnii canii maaliya, halaka canii suldaaniya. Saasuu dhahay, waa ku tegi doonaa haddii ala yidhaah. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman kaana, ruuxii ahaaday, fii haadihi, midatan dhexdeeda, waxaa la ishaaraya adduunyada weeye, acmaa, mid indhoola ah. Indhoole wuxuu ka yahay xaqi buu ka indhala'yahay. Acmal qalbiyaa laga wadaa, qalbigow la'yaha weeye, wax hanuuna iyo midna ma hanuunsamaayo, baadi wuu ku dhex jiraa. Fa huwa isagu fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, acmaakii kasii indhala weeye, dariiqii markaasi najaadka haleeli maayo weeye, meel dariiqi xumay ayuu ka baxaya markaas. Waa lalukaas ayaa lumid badan oo ilay sabiilan jidkani, kaas ayaa hadda waxaa weeye waddada kasii luman. Maxaa yeele waqtigaas laa yanfacuhum iimaan anfici maayo, dariiqu najaadkana waa ka lumaaya, oo dariiq markaasi waxa weeye uu ku kora arki maayo. Wain kaaduu, ayuu dhah Ilaahay, waxay u sigeenow dhah Ilaahay, layaftinuunaka, inay kaa fidneeyaan, can iladii kii owxayna aanu waxyoonay, ilayka, adiga aan ku waxyoonay, litaftariya, inaad abuuratid, calaynaa, korkayna, hayrahu, kaas kayrkiisa. Waidan, wakhtigaasna haddaad saas yeeliheeday, latakhaduuka, waxay kaa yeelan lahayn, khaliila, khaliilan, waday ayay kaa dhiga lahaayeen. Walowlaa an sabadnaaka, aanu ku sugnay ma ahaateena, ayuu dha Ilaahay, oon cismo kugu sugnay, laqad kidta, waxaad u dhowaatay, tarkanu, inaad u iilato, ilayhim, ayaga xaggooda, shay-an, shay, qaliilan, oo yar. Idan waktigaas haddaad iilato, la adaqnaaka, waxaanu kuu dhedhansii lahayn ow dha Ilaahay, maba dhacaysee, dicfa alxayaati, dicfa cadaabilxayaati, xayaatada cadaabkeeda laalaabkeeda, iyo wa dicfalmamaati, dicfa cadaabilmamaati, geerida cadaabkeeda laalaabkeeda. Uma laa tajidu laka, ma hesheen, nasiira, mid gargaara, calaynaa, korkayna kaaga gargaara. Marka hadda aayadda tan niman la yidhaha Bani Saqiifay kusoo degtay, laakiin insha Allahu tacaala casharkeenna dambo ayaanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.